Xoojinta iskaashatooyinka, horumarinta dhaqaalaha, dhiirigelinta maalgashiga iyo qodobo kale ayaa lagu lafaguray aqoon isweydaarsigan oo qayb ka ah barnaamijka wadahadalka dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, kaasoo ujeedkiisu yahay xoojinta maamulka hay'adaha ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaana maalgelinaya Midowga Yurub, iyadoo ay ka qayb galeen wakiilo ka kala socday hay'adaha dowladda, rugta ganacsiga, iskaashatooyinka, ganacsatada yaryar, khubaro iyo cilmi baarayaal kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda aqoon isweydaarsiga.
Maanta workshopkan lagu horumarinayo ganacsatada iyo cooperative-ka, runtii ujeedo loogu talagalay waaye in hoos laga soo dhiso, lisku habeeyo si loo gaaro runtii aan aloo jaan qaadno adduunka sida private dialogue uu u dhisan yahay. Waxaa jiro sectorska waa ku mahadsan yihiin cooperative-ka siday isu soo wadeen in muddo ah, ayagoo yacni fanna haysanin, dhexdooda isgarteen. Waxaan marka ka shaqaynaynaa, haddii Ilaah yidhahdo, cooperative-ka Banaadir joogo in shaqadooda sii xoojiyaan. Marka barnaamijkan intuu ka bilowday, waxaan rabnaa inaan daadihino ilaa gobolladii, stateyadii dhammaantood la gaarsiiyo, cooperative-kana isku xirnaado, u shaqeyno sida caalamka. Marka wasaaradda ganacsiga waxay idin diyaarinaysaa in siyaasadihii lagu hagi lahaa inaan diyaarino, idinkana aad ka faa'iidaysataan.
Mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo khubarada ka qayb galay kulanka ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda iskaashiga iyo wadatashiga u leeyahay horumarinta ganacsiga dalka.
Haddaan rabna annaga inaan kor u kicinno kobca dhaqaalaha, ma ka maarmaayo in wax la dhoofiyo. Haddii wax la dhoofiyana, waxaa khasab ah dadka aad u geynayso shuruucdooda inaad waafajisid, waa wax shay khasab ah. In arrimahaas marka khasabka markaad fiirisid, rugta ganacsiga waxay qayb ka tahay guddiga dhoofinta, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha Soomaaliya ay soo saarto. Waxyaabaha aan ka hadalna waxa waaye shuruucdii. Ururka ugu weyn waa WTO. Qaabka shuruucdaas marka loo sameynayo, aniga markaad fiirisid, waxaan isku dayna waxa waaye in dowladda laftirkeeda aan dhinac kala noqono oo ah the PPD.
Haweenka ganacsatada ah waxay ay ku midaysan yihiin sektarada oo dhan. Inta ganacsi dhaqaaqdo ayay haweenka leeyihiin. Sidaasna haddana iskaashatana ma ahan oo qayb iskaashato ma loo isticmaalin. Ayagiyo sector private ah oo qofkii wax dhoofinayay wasaaradda ganacsiga uu ka diiwaan gashan yahay, canshuurtii uu bixinayo, rugta ganacsiga uu ka diiwaan gashan yahay, gobolka Banaadir oo ka diiwaan gashan yahay. Haddana caqabado badanay iska jiraan, laakiin waxaan rajaynaa 2022da wax alla wixii caqabad oo ganacsi oo hortaagan inay dhammaan doonto.
Saddex natiijo ayaan xoogga saarayna. Ka koowaad yahay sidii dialoga loo muujin lahaa, ka labaad yahay sidii looga wada shaqeyn lahaa xagga exportka iyo xagga muxuu ahaa suuqyada gobolka Geeska Afrika sidii Soomaaliya u gaari lahayd. Qaybta saddexaad waxa weeyaan sidii loo heli lahaa ganacsi ama ganacsato Soomaaliyeed oo u hoggaansan muxuu ahaa oo dhisan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.